Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhiyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalka saaka waxaan ku eegi doonaa qodobo waaweyn. Waa 8-da bisha 8aad ee Agoosto. Saaka waa Sabti. Qeybtan waxaan ku eegi doonaa faahfaahino ku saabsan qaraxii xalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, khasaaraha ka dhashay, booliiska oo ka soo saaray war deg deg oo ku saabsan ujeedka qaraxaas. Haddaba xogo kaloo ku saabsan ee qaraxan goobta uu ka dhacay iyo cidda fulisay, macluumaad ku soo kordhay ayaan faahfaahin doonaa. Warbaahinta Israa'iilna waxay si toosa u tabisay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxayna soo bandhigtay muuqaalo la yaab leh oo ku saabsan dagaalkaas, iyagoo taageerayay ama sida warbaahinta lagu qoray lagu taageeray ciidamada ee Puntland oo lagu sheegay inay qabsadeen xere ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhexe Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay in warbaahinta Yuhuudda ay falaqeeyaan dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo, arrimaha Soomaaliyana ay ka warramaan, iyagoo weliba taageeraya ciidanka Puntland? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Safarka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, xogo culus ayaa ku gadaaman. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda gobolka Mudug. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo xaanga oo qayb ka yahay ayaa la sheegay inay u gudbayaan gobolka Mudug, iyadoo lagu wada halkaas inay kula kulmaan saraakiisha hogaaminaya ciidankii ka soo dhaqaaqa Berda Dheere. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale dood xooggan ayaa ka dhalatay dagaalkii Gaalkacyo, gaar ahaan ee weerarkii lagu qaaday xerada BSF ee bariga magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, iyo beliliqada loo geystay hubkii, saadkii, raashiinkii iyo sidoo kale gaadiidkii dagaalka. Warbixin kaloo ku saabsan waxaa ka dhacay xerada BSF oo beliliqo lagu tilmaamay iyo shacabka hubka gacantiisa galay ayaan dul istaagi doonaa. Qodobadaas ayaan tabi doonaa daqiiqadaha kooban ee muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, xogo qarsoono waaweyn ayaana kusoo bandhigi doonaa biidni Illaahi kariim. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Bishu waa Agoosto, maantana waa 8, waana Sabti. Anigu waxaan ahay Maxamed Diini, tabiyaha iyo soo saaraha wararkeena Suldaanka TV. Muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe dheh haddii uusan ku ahayn. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga, la jaanqaadka iyo la joogga wararkeena. Soo dhawaad. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax xalay ka dhacay ee xarun ku taalla magaalada ee Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo qaraxan lagu sheegay bilowgii inuu geeso khasaare isugu jira dhaawac iyo burbur hantiyadeed, kaasoo soo gaaray shacabkii goobta ku sugnaa iyo askar ku sugnaa goobta. Warar madax bannaan oo warbaahinteenu ay ka soo xigatay ila loo qaateen waxay xaqiijinayaan qaraxan inaan loo ridin si ku talagala, laakiin uu u dhacay si aan ku talagalahayn, inkastoo weli aan aysan jirin xaqiijin rasmiya ujeedka ee bam gacanta loogu qaado askari ay ka fakato afar qof ay u galaafato markaasi ee jirkooda, taasoo muujinaysa inuu ka dhasho tuhun xooggan qaraxaas iyo ujeedkiisa. Ciidanka booliisku warbixin ayuu ka soo saaray isla xalay qaraxaasi. Sida lagu qorana waxaa lagu sheegay inay ahayd bamgacmeed ku qaraxday goob ay fadhiyeen laba askari oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland. Taasi waxay sababtay dhaawaca labada askari iyo labada qof ee shacabka ee ku sugnaa goobtaas. Dadka dhaawacmana waxaa lagu sheegay in loo gudbiyey cisbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa. Sidoo kale booliisku waxa uu sheegay bamgacmeedkan dhulka inay kaga dhacday mid ka mid a askarta dhaawacantay, ee mana jirin ujeedo loo tuuray bamgacmeedkaas, waxaana sida la warbixinta lagu sheegay lagu hayaa baaris dheeraad. Taliska booliisku sidoo kale waxa uu beeniyey wararka ee lagu baahiyey baraha bulshada ku saabsan in qarax yacni uu ahaa ay fuliyeen kooxo gaar ah. Talisku sidoo kale waxa uu sheegay inay markaasi arrintaas wadaan hubin ku saabsan ujeedkiisa. Intaasi waxaa dheer, xogtu waxay sheegaysaa in isla xalaba la sameey dhaqdhaqaaqyo xooggan, taasoo laga sameeyey magaalada Hargeysa, iyadoo xogtu sheegayso dhaawacyadu inay soo gaareen askarta inay garaab yihiin. Ma cadda weli, mana jiro xog dheeraad ah oo intaasi dhaafsiisan.
Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay jiri karaan isbedello baarista kadib lagu soo bandhigo ee natiijooyinka laga diiwaangeliya khasaaraha. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo khasaaraha xooggan gaarsiiyey shacabka iyo ciidankaba. Waxaa si toos u tabinaya warbaahinta Israa'iil. Arrintaasi su-aalo kala duwan ayaa ka dhashay asbaabaha kalifaya in markii ugu horreysay warbaahinta Israa'iil ay si toosa u tabisay ciidamo ku dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Taniyo markay aqoonsatay Somaliland wixii ka dambeeyay, warbaahinta Israa'iil waxay qoraysaa dhacdooyinka ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo sidaasoo kale horey u qortay banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee mucaaradku abaabuleen iyo iska horimaadyadii Marinaayo iyo sidoo kale markaas saxaafadda Baramudo. Sida lagu qoray ilaa afar warbaahin oo Israa'iil ay leedahay waxay soo bandhigeen muuqaallo muujinaya ciidankii BSF iyo dagaaladii ka dhacay Gaalkacyo, taasoo muujinaysa in taliska Israa'iil uu ilgaara ku haa arrimaha Soomaaliya. Waa marka loo eego taniyo markii ay macaamil toosa la yeesheen Somaliland, arrintaasoo lagu tilmaamay inay u suuro gelisay inay heleen galaangal ku saabsan arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay in warbaahinta Yuhuudda ay taageero toos yacni u muujiso ciidanka Puntland ay ku sheegeen inay nolosha ku qabteen askartii ugu badnaa oo taabacsan ciidanka dowladda Soomaaliya? Muuqaalada lasoo bandhiga waxaa ku jira, sida warbixintooda lagu xusay, ee ciidankii isi soo dhiibay markaasi Gaalkacyo iyo sidoo kale hubkii lasoo bandhigay, taasay ku muujiyeen in ciidankaasi ay taabacsanaayeen dowladda Soomaaliya. Haddaba ee Puntland ma waxay taageero ka haysataa Israa'iil? Waa su-aal u baahan qiimeyn dhab iyo jawaab ku saabsan yacni tebinta wararkaas, hilada loo muujiyey Puntland iyo fashalka dusha loo saaray ciidanka BSF ee Gaalkacyo. Jawaabta dowladda Soomaaliya ayaan ka sugi doonaa iyo baarista ku saabsan dhinacyada u dhunduleela arrimahaas. Wararkeena kale aynu eegno Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku wajahan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan socdaalkiisa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu la kulmayo ugaasyada gobolka Mudug oo ugaaska Leelkasa uu qayb ka yahay, isagoo kala hadlaya ciidanka ku sugan xere Istaanbul ee duleedka Gaalkacyo iyo sidoo kale diidmada beesha ugaaskaasi ka soo jeedo ay ka muujisay qorshaha xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo lagu sheegay inay ka dhasheen doodo kala duwan marka loo eego xogta hadda. Wararka helaysa warbaahintan waxay xaqiijinayaan in safarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale uu qiimeynayo ee aba uu tegi doono aba uu la kulmi doono saraakiisha ciidamada, iyadoo si toosa la sheegay in loola wareegay xerada ciidanka BSF ee duleedka Gaalkacyo dhinaca bari, taasoo muujinaysa qorshe wadajira oo lagu fulinayo ajandaha Siciid. Sidoo kale inuu dhagax dhigo goobo muhiim ayaa xogtuu sheegaysaa oo ay ka mid tahay wadada Gaalkacyo Bacaadweyn oo la xarig jarayo, sidoo kale goobo kaloo muhiim. Qodobkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca ciidankii ku sugnaa Carmo ayaa la sheegay inay markaasi u dhaqaaqeen deegaano ka tirsan ee gobolka markaasi sidan xogta ku hayna bari, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Xumbays. Ciidankan ayaa ka biyo diidan qorsho sida la sheegay inay isi soo dhiibaan, taasoo loogu talagalay in lagu qiimeeyo sida la sheegay isi soo dhiibitaankooda inay daba socoto qorshihii ciidanka BSF ee duleedka markaasi ee Boosaaso xero ku taalla lagala wareegay kadib markay isi soo dhiibeen. Warbaahintu waxay tabinaysaa in ciidankaas ay ka soo dhaqaaqeen Carmo, gudahana u galeen Xumbays, taasoo la sheegay inay suurtagal ka dhigayso ee dhammaan isbedelka la filo karo, natiijooyinka taagan iyo qodobada miiska u saaran ajandayaasha muhiimka. Qodobkaasi dib aan ka faahfaahin doonaa isagana wixii ka soo baxa oo waan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Doodo kala duwan ayaa ka dhashay xeradii magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay la wareegeen ciidanka BSF. Waa lagala wareegay ciidanka BSF lana wareegeen ciidanka Puntland, taasoo xogtu sheegayso in doodo kala duwan ay ka dhasheen marka la eego xogta hadda. Waxaana warbixinadu xaqiijinayaan hubka gacanta shacabka galay, qaabka markaasi halkaasi xasuuqu uga dhacay inay yihiin wax qarsoodiy, laakiin.
Dhinacyo kala duwan oo ku sugan Gaalkacyo waxay xaqiijiyeen waxa ka dhacay xerada BSF ee duleedka Gaalkacyo inaysan ahayn waxay ka lagu yacni waxay ka muuqata naxariis marka la eega kaarayaal dad shacaba la jiirsiiyey siday sheegeen, taasoo muujinaysa in culays weyn arrintaasi uu ka dhashay marka loo eego warbixinta hadda iyo tallaabooyinka la qaaday guud ahaan. Inkastoo shacabku ay sheegeen in xaalad jahwareer ay la kulmeen bilowgii, haddana doodaha miiska saaran ayaa ah in hubka xooggiisu gacmaha u galay dadka shacabka. Kulankii golaha wasiiradu ay ku go'aamiyeen ee ka dhacay magaalada Garowe waxaa loo gudbiyey magacyada xubno, siyaasiyiin, saraakiil iyo shakhsiyaad kala duwan, kuwaasoo lagu eedeynayo inay ku lug lahaayeen falal lagu qalqalgelinayo amniga ee Puntland guud ahaanba. Sidoo kale golaha ayaa faray dhammaan hay'adaha ammaanku inay markaasi aan gudaha deegaanada Puntland lagula dhex soco karin ciidan iyo gaadiid aan ka tirsanayn laamaha ammaanka. Golahu sidoo kale waxuu go'aamiyey tallaabooyinka waafaqsan sharciga ee lagu qaadayo mulkiilayaasha adeegsadayaasha baraha bulshada ee baahiyo wararka ku saabsan arrimahaas. Golahu sidoo kale wuxuu ku baaqay dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgasha ee gudaha maamulkaasi in lagula xisaabtami doono guud ahaan go'aamana laga gaari doono. Dhinaca kale, wafdi ka socda dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la soo warinayaa inay ka degeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kuna sii jeedaan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug. Wafdigan xogtu waxay sheegaysaa inuu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdiqafaar Xange, iyo sidoo kale sida xogtu sheegayso dhinacyo kaloo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, laakiin ka mid a mucaaradka ee Puntland. Xogtu waxay xaqiijinaysaa sidoo kale inay suurtagal tahay isbeddel weyn oo laga filan karo dhinaca Galmudug, iyagoo booqanaya sida la sheegay ciidankii kasoo dhaqaaqay Xeleberda Dheere iyo deegaanada markaasi BSF ee gudaha usoo galay dhinaca Galmudug. Reer Mudug waxaa iminkay muujinaysaa inay macasalaameyn ku dhawaad 30 sano ciidankii BSF ee halkaasi ka howlgalayay, taasoo hadda muujinaysa isbeddel in xukuumadda Dani ay ka samaysay gobollada muhiimka ah ama markaasi goobihii muddada dheer ay ka howlgalayeen ciidanka BSF, taasoo la aaminsan yahay inay suurto gelinayso filashada laga qabo natiijooyinka aadka ugu muhiimsan iyo sidoo kale qodobada laga diiwaan geliyey. Wararkaasi ayaa saaka qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV, soo dhawaada.